Sii tegaysa, sii galbanaysa, iyo madaxweynaha cusub iyo gobolka cusub waxaynu ku gardaadinaynaa 100-ka cishe ugu horeeya. Markaanu daawanay Shucayb oo ku dabaaldegaya faraskii axmarka ahaa ee Cabdilaahi Sultaan Timacadde oo labada gacmood ka qaaday oo ku dabaaldegaya, odayaashii, waxgaradkii, labeentii gobolka Gabiley ee G7, raggii ku noolaa, haweenkii ku noolaa oo caawa halkani isu soo baxay. Caawa farxad iga dhimani ma jirto, farxad caawa iga dhimani halkii ugu dambaysay ayaa waan maraya. Maxaan ku faraxsanahay? Gobolkaygii weynaa ee G7 ee cagaarnaa ee barakaysnaa waa gobolkii halganka, waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii tawfiiqda, waa gobolkii awliyada, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii dhismaha Somaliland. Gobolka Gabiley ee gobolka cagaaran oo halka caawa ay isugu yimaadeen rag iyo dumarba, maamuuska waa isku lahay oo maamuusku waxa weeyaan waa waajib, laakiinse maxay muujinaysaa? Baaqa ay ka soo jawaabeen baa caawa macno way samaynaya. 2017-kii waana caqbasheen, majority codabaanu ku saarnay. Tegaysay sii galbanaysaa. Baaqii labaad ee caawana si weyn baa loo ajiibtay. Waxaan mahadnaq ballaaran u diraya oo aan hambaryeynaya xoogaga siyaasiyiinta geesiyaasha ah, rag iyo dumarba, dhalinyariya wareelba ee xooggii galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo koobsaday gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran ee gobolka toddobaad ee Somaliland. Aad iyo aad baan idin hambaryeynaya arrintaas. Maalintii dhawatoole isbedeldoon waxuu ka bilaabay gobolka cagaaran buu ka bilaabay, Gabiley buu ka bilaabay. Farxadda waxaa joogay maalinta hotelka Hargeysa la joogay dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan iyo Somaliland dhaqdhaqameedkoodii. Markaan daawanay Shucayb oo ku dabaaldegaya faraskii axmarka ahaa ee Cabdilaahi Sultaan Timacadde oo labada gacmood ka qaaday oo ku dabaaldegaya, allaha iyagii geesiyaasha ahaa, dhallinyaradayadii iyo xoogagii waaweynaa gobolka lagu yaqiinay oo bannaanka ku soo wada baxay oo dumiyey deerkii qabyaaladda. Allahu akbar! Aad baan ku mahadnaqaya. Lama qiyaasi karo caawa farxaddayda, farxaddii waa farxaddayda. Halkan waxaa caawa ka hadlay guddiga raadinta gobolnimada Gabiley, Injineer Muuse guddoomiye ka ahaa. Odayaashaas waxaan insha Allahu rajaynaya xukuumadda cusub eenu rajaynayno maxaynu ka faa'iidaynaa? Gobolkii toddobaad baynu ka faa'iidaynaa oo noqonaya gobolkii toddobaad ee Somaliland yeelato oo Gabilaya. Odayaashaas waxaan u samaynaynaa taalaynu samaynayna gobolka cagaaran iyo madaxweynaha cusub iyo gobolka cusub waxaynu ku gardaadinaynaa 100-ka cishe ugu horeeya insha Allahu biidnillahi kariim. Taasaan insha Allahu farxaddaa xigta isugu iman doonaa. Farxaddaa isugu xigtaa waxaynu isugu iman doonaa farxadda gobolka cagaaran oo aynu dheernay Somaliland. Waxaa kaloo hambaryo u diraya Habar Awal marka la yidhahdo gobolka Gabiley ee laga tago Jibril Abokor iyo Cabdalla Boqor iyo Abokor Sac laga tago ama Sacad Muuse laga tago, waxaa caawa madasha ku sugan oo la hambaryeynaya beelweynta Akisho oo shirkoodii dhowaan ku qabsaday caasimadda Hargeysa Somaliland oo muujiyey quwad ballaaran oo geeska Afrika degan leeyihiin. Aad iyo aad baan u hambaryeynaya. Waxaan ku hambaryeynayaa iyagoo horta kaga biiray isbedeldoonka beesha Madigaan, ayaguna waa hambaryeynaya oo xoogageennii walaalee gaashaanbuurteennii.